Simply focuska waxaa waaye diiradda. Objectiga markii aad saaraysid wuxuu kaa qarinayaa meelaha kale oo asiga unbaa diiradda saaranaysaa. Sida hadda marsalan aniga diiradda ayaa laiga qaadayaa. Hadda aniga diiradda waan ka baxsanahay, yani si fiican iguma jeedid aw waxaa isaaranba muxuu ahaay cadceed, cadceed ku lahaa oo hadda diiradda ima saarno. So hadda waa lagu soo celinayaa diiradda. Hadda si fiican aad igu jeedaa, laakiin backgroundka iga dambeeyo diiradda xoogaa way ka baxsan tahay. Automatic focus badanaa waxaa loo isticmaalaa sawirada caadiga markii aad sawiraysid. Kow, waqti badan ma kaa qaadanayo, yani focuska maantoo dhan saan u saarsaaraysid oo automatic haddii aad ka dhigtid asiga keligiisa isa saarayo. Sidoo kale qodobka labaadna, focuska aad ayuu muxuu ahay automatic focuska markii aad saartid qofka aad ayuu muxuu ahay usoo qabanayaa ama objectiga rabtid inaad sawirtid. So manual focuska marka waxaa loo isticmaalaa badanaa videoga. So video haddii aad rabtid inaad duubatid, badanaa waxaa la geeyaa manual focus, because markii aad wax sawiraysid muuqaal ma rabtid adiga focuska inuu kaa ordo, oo waxaad rabtaa meeshii aad focuska aad geysid yani inay muxuu ahay kuu duubto. Automatic haddii aad ka dhigtid waxaa laga yaabaa xoogaa dhaqaaq hadduu dhaco focuska inuu cararo oo muxuu ahay meeshii dhaqaaqii uu aado oo meeshii aad sawirayso dhan ka baxo. So video waxaa lagu duubaa manual, sawir haddii aad rabtidna waxaa lagu duubaa automatic focus. So aniga ma dhahayo taa muxuu ahay waa rule aw qaacida ma dhahayo, adiga sidaa jeceshaha sameey, laakiin aniga just waxaan ku kala cadaynayaa aw ku ifinayaa siday ku habboon tahay muuqaal hadduu ahaan lahay aw sawir oo caadi hadduu ahaan lahay. Thank you for watching. Waxaan umalaynaya video inaan ka faa'iidaystay. See you next video.